Dhowahay walaal.
Magacaa?
Cali Cabdilaahi Dalmar.
Cali, waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa, maxaa u taqaanaa qalbi jab?
Qalbijab waxaan u aqaanaa dee marka iminka laba qof kala tagaan oo kale, markaasaan u aqaanaa qalbijabka la sheegaba, waxaasaan anigu u aqaanaa.
Haddii qofkii qofkiisii ka tegay baa qalbi jabay.
Haa, kaasaan u aqaanaa.
Ma saran kartaa qofka hadduu qofkiisii waayo qalbi jabay, mar dambe kalsoonida ka lumasaa, mise waxa sanka kugu sii dhiiran karaa mar labaad?
May, waa hadduu dee nin yahay waayo uu dhiirinaanaya, hadday naag tahayna waa qalbijabasa un, markaasaa qalbigu jabayaa inanta, laakiin ninka lagama yaabo inuu markasta qalbi jabo.
Oo hawshiisa uu sii wada.
Haa, hawshiisa uu sii wadanaya markasta.
Soo dhow walaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa walaal?
Nadiiraa lay dhahaa.
Nadir, waxaan ku soo dhaweynaa walaal Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa, maxaa u taqaanaa qalbi jab?
Yaa.
Qalbi jabka maxaa u taqaanaa?
Dee qofkii ay jecleyd inaad qalbi jabisay oo kale, saasoo kale aan aqaano sooma.
Ama adiga kaa tegay
Ama isagu iga tegay dee ama anigu aan ka tegey.
ma samayn kartaa haddii mar lagaa tago qalbi jabto, mar labaad ma samayn kartaa xidhiidh, ma soran kartaa?
Haa, waan samayn karaa. Maxaa diiday kaa?
Ma samayn kartaa?
Haa.
Waan dhowahay.
Magacaa walaal?
Ayaan.
Ayaan, waxaan ku soo dhaweynaya walaal Buurdhaab TV.
Okay.
Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa, maxaa u taqaanaa qalbi jab? Qofka markuu qalbi jabo kale, qalbi jab maxaa la dhahaa?
Qalbi jab. Waa murugo uun qofka la soo deristaa.
Murugo darista.
Haa.
Maxaa sababa murugadaasi kula tahay?
Waxa sababa oo wixii niyadiisu doonaysay buu waaye.
Waaye.
Haa, ma wax kasta uu ku hamiyayo noloshiisa ka mid ah. Haddii uu waayo waxay noqonaysaa qalbi jab.
Haddii uu waayo, maxaa midhi loo noga taa waxyaabaha aad soran karto waxaasa murugo ama qalbi jab?
Dee iminka haddaan is leeyahay iminka aad waxbarasho dhigatid oo matalan ay iga xumaato, qalbi jab way igu noqonaysaa. Sidoo kale haddii aan maxay tolay ku hamiyayo qof oo qofkii iga tago kale, qalbi jab way noqonaysaa.
Labadaas ba qalbi jab noqonaya iyo waxyaabo kale fara badan.
Haa. Iyo waxyaabo kale fudud lama soo tirin karo. Dee wax kasta oo niyadaada doonayso way noqon kartaa qalbi jab.
Ay qalbiga jebin kartaa.
Haa.
Ma soran kartaa qalbi jabku wuxuu haddii qofku qalbi jabo oo qofkiisoo kale uu waayo, inay niyadda ku xumaato qofkii oo bilaa kalsooni marka labaad noqdo?
Wuxuu noqonayaa bilaa aamin, bilaa kalsooni buu noqonayaa, dadkii baanu aaminayn. Oo iminka marka qofkii ku qalbi jabiyo, qofkii kale waanaad aaminin, xasuusa armu talow kii oo kale kugu noqdaay, oo deetana waanaad isu wada dhiibaynin.
Iskuma aaminayso qof labaad.
Haa, isuma wada aaminaysin.
Aad baa mahadsantay walaal.
Waa dhowahay walaalo.
Waxaa ku weydiinaya su'aal hore, waxaa sheegtaa waa maxay qalbi jabku?
Yaa.
Qalbi jabku waa maxay?
Dee qalbijab waa marka qofka geerida ku dhacday oo xaaladiisu bariga dhexe noqdeen wey. Waa isku yax.
Markaasuu qalbigu jabaa.
Haa, dee waa hooyadii dhimato, aabihii dhinto, ayuu qalbigiisu jabaa.
Geeridan baad qalbiga jabisaa, ma jiraan wax kaloo qalbi jab samayn karaa?
Waxaad ku hamiyeyso aad weydaana qalbiga waa kugu jabaya. Markaa saasay noqonaysaa kolley.
Ma la soran karaa qalbi jabka waa wax dadka qofka aaminaada ka kaxayn karo, uu soran karo wax dambe ha aamininba?
Waa caynkaas un bay noqonaysaa.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Cabdishakuur.
Cabdishakuur, waxaan ku soo dhaweynayaa Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa, waxaad sheegtaa wax aan noolayn haddana shan farood leh.
Waxaan nooleen shan farood leh. Waxaan nooleen oo haddana shan farood leh.
Haa.
Maxaa? Aniga waa mara wax la gashanayo kala dee, wax la isticmaalayo weeyaan.
Haye.
Waa wax la isticmaalayo.
Dhow walaal.
Magacaa?
Maxamed baa la walaal.
Maxamed walaal, waxaan ku weydiinayaa qalbi jabka maxaad ka taqaanaa ama qalbi jab waa maxay?
Qalbijo walaal waxaan u aqaanaa dee qof intuu qof jeclaado hadhowna niyadda ka disho.
Haye.
Ayaana ka aqaanaa walaal.
Qofkii kaga baxay.
Haa.
Waxyaabahaas sababad malan.
Yaa.
Waxaa sababa.
Waxaa sabab niyo mid yar aan beri jeclaa maaragtay. Oo niyo aan iskuul lahayn. Ayaa beriga baxday. Baa saas kood baa sababaysaa.
Waaye, waad yartahay walaal, xilli maad waqtigaasaad wax jeclaatay?
Maanigu midaga waa inuu nin raga yaryar lahayn.
Haa. Haye.
Lugii madax buu ka xareynayaa.
Waa dhowahay.
Magacaa?
Hodan.
Hodane, waxaan ku soo dhaweynayaa page-kayga. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa, waa maxay qalbi jabka waxa loo yaqaano?
Qalbi jab.
Haa, maxaa sababa in qof qalbi jabo?
Dee waxyaabo badan baa sababa.
Haye, maxaa ka mid ah?
Dee qofka waa laga dhintay jacaylkiisii oo maxay ahayd ooy kaga baxay.
Kaga baxay. Haye.
Dee wahaye.
Waxyaabahaasa qalbiga jabiya.
Ha wax sababa.
Ma la soran karaa qofku haddii waxaasi ku dhacaan oo qalbi jab dhanka jacaylka oo kale ah, inuu kalsoonidu ka lunto oo kale, ma dhici kartaa?
Haa.
Haye.
Haa, waa ka lumaysa kalsooni qasab.
Waxa kalsoonida ku yaraanaysa soo maa? Soo dhow walaal.
Walaal waan dhawaay.
Magacaa?
Jamaal Siciid Warsame.
Jamaal, ku soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka horeysa, waxaad sheegtaa wax aan noolayn haddana shan farood leh.
Waa gloveska walaal.
Sababta gacmaha la xidha.
Haa.
Taasi miyaa su'aal?
Kaasaan u malaynayaa.
Tahay.
Haa, waa dhowey walaal.
Soo dhow walaal. Magacaa?
Cabdiruus Cabdillahi Cali la.
Cabdiruus, waxaan ku soo dhaweynayaa Buurdhaab TV walaal. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka horeysa, waxaad sheegtaa wax shan farood leh haddana aan noolayn.
Wax shan farood laan noolayna. Wax shan farood leh.
Haddana ma noola.
Waxaa shanta farood aan noolayn. Waa bombarada.
Bambarada.
Haa.
Qisadu malaynaysaa?
Haa.
Haye.
Magacaa?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq walaal, waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa, waa maxay qalbi jab? Qalbi jabka maxaad ka taqaanaa?
Qalbi jab. Qalbi jab waxaan u aqaanaa qofka uu wuxuu jeclaa waaye.
Qofku wuxuu jeclaa waaye.
Haa, ama waalidkii oo kale Ama qof dee jacayl dee dhaba u hayo kale waaye.
Hay, ma soran kartaa marka haddii dhibaatooyinkaas qofka ku yimaadaan inuu kalsoonidiisu yaraanayso?
Waa dabcan, way yaraanaysaa kalsoonidiisu.
Adiga qofka jecel weli markaa timi ma qalbi jabta?
Dee horta qaar waxna way iga tageen, laakiin dee jacaylo kalaan sameeyo dambe.
Ma niyad jabin?
Ma niyad jabin.
Haddaad mahadsantay walaal.
Cabdiqani walaal.
Cabdiqani, waxaan soo dhaweynaya walaalo page-kayga. Waxaan ku weydiinaya su'aal koranaysa: maxaa u taqaanaa qalbi jab?
Qalbi jab.
Haa.
Qalbi jabka waxaan u aqaanaa markuu qofku dawaqo.
Qofku dawaqo?
Haa.
Maxaa dawaqiya ama qalbi jabiya sidaada?
Wax kasta ha dawaqiyaan, hadduu doono ha cadhoodo, hadduu doono ciyaalkiisu ha dawaqyaane, wuu qalbi jabaya, ama markuu wax xun arko dareemo iyo qof qalbi jab ku dhacaya.
Qalbi jabaya.
Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Walaal.
Waa dhowa.
Magacaa?
Maxamed Cismaan Aade.
Maxamed, waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab TV walaalo.
Buurdhaab TV. Waan gartay, waa ku dhowa.
Waayo, maasanta. Waxaan ku weydiinaya su'aal koransa: waxaad sheegtaa waa maxay qalbi jabku?
Qalbijabku waxa weeye qofka moraalkiisu jabmo ama fekera, waxyaabahaasay ka dhiganta.
Maxaa sababa qofka in moraalkiisu jabo?
Waxa sababaa mushkiladoo ku timaada waxyaaba badan qofka maaragtay, qofka maskaxda dhaawac ka soo gaadha, hadduu doono waxbarashadu ka dhaco, haddii ebedinka ama family ama faramal baamidoo ku yimaada.
Ama xidhiidh laga baxay.
Adigu halkaa anigu dhalinyarada cuslaataan, anigu halkaa adigu waa waxyaaba badan, jacaylka quraba maaha, wax walba way ku dhacma.
Waan dhaway walaa.
Magacaa qaali?
Hana Ibraahim.
Ku soo dhaweynaya walaalo. Waxaan ku weydiinaya su'aal koranaysa: maxaa u taqaanaa qalbi jab ama waa maxay qalbi jab?
Wallaahi qalbi jab waxaan u aqaanaa dee qof macnaha qof jeclaa waayey ama qof faamiligiisa ka mida waayey ama dee markaa qalbi jabay oo dee sidaa geeri ama qof jeclaa waayey, waxyaabahaas.
Dhibaatooyinkaas ku yimaada.
Haa.
Marka horta qofka haddii qofkiisii jeclaa waaye oo uu qalbi jabo, inaan mar labaad xidhiidhba samayn karin oo kalsoonida kalama soo?
Waayo, maxaa diiday? Qalbigu mar iyo laba iyo saddex wuxuu jeclaan karaa, laakiin siduu marka hore qofkii u jeclaaba mar labaad wuxuu jeclaana.
Mar labaad jeclaan.
Haa.
Walaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Maxamed Axmed.
Maxamed, waxaan ku weydiinaya walaalo, maxaa u taqaanaa qalbi jab?
Dee qalbi jabka dhallinyaradu baa sheegto, kolley jacaylka yidhahdaan waa laga qalbiya jabaa ama waa la niyad jabaa. Wax kaloo qalbi jab dee anugu aan director u arkay ma arag weli.
Maxaa sababa sada qalbi jabka inuu qofku qalbi jabo? Maxaa keeni karaa?
Wallaahi sidaadoo kale dee inan qurux badan oo la jeclaado la waayo, kolley waa qalbi jab aad u adag. Haa.
Ma saban karaa qofkii markuu sidaa qalbi jabku ku dhacay qof kale qalbi jabay inuu cid kale aamini waayo, kalsoonida kale?
Haa, way dhici kartaa. Dadka qaar baa macaangagahoo markay taa waayaan aan mid kaleba jeclaanayne. Yaa Ya walaal.
Joojinayaba. Waa ku joojinayaba.
Waan dhowaa.
Walaal, waxaan ku weydiinaya su'aal koransa: waxaad sheegtay waa maxay qalbi jab?
Qalbi jabku, qalbi jabku waxaa weeye qalbi jabku waa jacayl lagaaga baxay. Waa halka ninkaas.
Marka waxaa qalbiga qofka jabiya inta jacaylka lagaga baxo?
Haa.
Ma saban karaa qalbi jabku wuxuu abuuri karaa inuu qofka bilaaminad?
Waxyaabo badan baa qalbi jabka samayn kara, jacaylka qura maaha yaa.
Waxyaabo badan baa sababa.
Haa, waxyaabo badan baa sababa.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Adiga.